Laftiisaa keenay.
Haye.
Ma garat?
Haye.
Hubka iyagina halkaas bakhaarkaa naga horreeyu yaallaa, badhna gaarigaa soo sugan baan sii marayna.
Haye.
Dee
Inamadana waa inamadii bikeemada.
Afhayeenka ciidankana.
Inamadii bikeemada.
Waa kuwan.
Haye, qalas qaawiye. Walle waa kuwa kuwaasaan inama garaacanayn.
Waa kuwa.
Egas bay soo saareen oo nimankii Biniin Axmed waxbay soo bandhigeen. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah.
Waxbay soo dhex dhigeen.
War sidaas kumaynan ogeyn Biniino.
Ya Biniin, saasoo dhan baa u maqnaydeen.
Haa, waa la maqnaa.
Ya.
Waa la maqnaa.
Wallaahi yo bilaahi watallahi way maqnaayeen nimankan, so wax weyn baa la maqnaydeen.
Qaawi.
Yaa soo ururiyey? Yaa soo ururiyey?
Waxaana sidatanka beesha Binin Axmed.
Sida Maxamed Guuleed baa soo ururiyey.
Maxamed Guuleed baa soo ururiyey, beesha Axmed Faarax baa soo urursay.
Ma ninkan la nabad baa ku baaqay baa soo ururiyey?
Ninkaasaa soo ururiyey, hoosta ka sii weeya wixiis.
Walle hoosta ka sii.
Sii sheegay waxba kama jiraan.
Ah. Tiisa gacan ku rimisa.
Odayga way ka qaldantay, odayga hadalkaas wuu ka qaldamay.
Walle qaliilo weyn baa loo dhiibay.
Soomaad garan.
Haye.
Kuwantana waa taa hubkeedii, raggu waa aad qoryo xaggana yaalin, dhishikeyaashii tigikadina way horeeyaan.
Laa ilaaha ila Allah. Iyo qalas qaawiye, iyo qalas qaawiye.
Shabakaddan waa furtay.
Walle waa kaa.
Wakaa, wakaa.
Iskaa dhafotrigaas idin kale Maxamed Guuley.
Qowlkan haa.
Haa, iyo qaar kaloo badan.
Iyo qaar kaloo badan.
Iyo dhammayaashii halowgii.
Haye.
Dhammayaashii halowgii faleedhaa ah.
Wala
Ilaa hobeeyaashii ilaa barno.
Keemyadii, iskaaboolitiriyadii, yaa arbeekeeyadii, sabanadii.
Haye.
Yaa hubkaas waa hubkii Axmed Faarax.
Leeya bileeya tale laga yaabiyo laga yaa.
Waa hubkii.